5 saac iyo bar ama masiibo meeshaan ta dhacday. Waxaa uu soo gaaray ani 6 saac oo 20 dhimana uu soo gaaray. Waxaa uu soo gaaray dab oo zaa'id badan. Baadiyaalaa qaadani, dabta waa damini, tubbaa xariirsani oo meesha oo abaqsani, waa soo xariirini, waa damini. Meeshana waxay ahaayeen boosay ahaayeen, nus iyo nusay ahaayeen. Nustaan dadaanoo ahay, nustaana ganacsi oo ahaay. Mate muslimiinta waxaa codsanaa muslimiinta oo meesha tudubteen inoo gacan la siiyo oo garab la siiyo.
Ka dambeeyey 11-kii iyo 11-kii qadaadiic ma garanayo wallah, ciyaala igu soo raacay guriga anoo jiifo. Alxamdulilah, kuwa adeer u ahay anoo leegu dhahay, adeer macaana, dabaa dhacaya xaafadana keenaan ka cararnay, carruurta noo soo bixi. Alxamdulilah, ilaahay maadiis waa soo cararnay. Markaan soo cararnay, aniga afar boosaan u jira sarta her calinayaasha dabaqa. Alxamdulilah, waa soo cararnay. Meeshaan markaan ku soo cararnay, waxaan aragnay wuxuu dabka ka soo bilowday geeskaas koonaa ma ujeedaa, baallaha meeshuu taagan yahay ilaa intaa isku xirkaan ilaa 10 mitir uu ka soo bilowday, annagoo taaganoo arkayno base. Alxamdulillah, ciyaal jooran ka saayo, kuwa adeer u ahay, qoryahan dhan qaarkood annagaa soo babixinay. Alxamdulillah, wiil weliba aad oo gurmadaa jira oo caan oo magaalada dukaan kuloo la yidhahda Yaasiin Hilaac, yarkaas iyo wiilal badan waa lasbaar ordaya. Marka alxamdulillah, waxa waa inta Ilaahay wax ku gaarsiiyey, Ilaahay oo booga dhayo.
Waxaan meeshan ka hadlaay waa waqtigii Maxbuub waaye. Nusbooskan oo aniga lahaay waxaa la 5ta saac camal gubtay. Haddana alxamdulillah, waxa Ilaahay qadartiisa waaye. Wiil oo jiis oo walaalkay ahayna waa ku jira. Alxamdulillah, hadda wax oo dhibaata oo ilma naaga gubtayna malahan. Adiga gurigana wax oo ka nool oo adiga dhammaan waa wada gubteen. Aniga khasaare ahaan waxaa isoo gaaray gurigoo dhan ilaa iyo wax alaab iyo wax dhan oo adiga naftila lagala baxay maahayna, wax maanta oo laga bixiya xataa ma laha.
Xalay masiibadan ugu dhacday, Ilaahay oo wato ogyahay, gaada dabka soo kacay, intaas uu soo hoobtay, dabka saas noo saameeyey. Alxamdulilah, wixii kana mahadiisa waaye, wixii khasaare kale waa lagu khasaaray. Wallaahi kaash iyo wax baayirita gubtay. Alxamdulilah, waa moodnay adiga, Ilaahay waa noo dadaalay, alxamdulilah. Waa soo bilowday, waa nagu soo hoobtay, saas isku qabsaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.